بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا mahad iskale inoo suurtageliyey in anigoo joogo xaafadayda codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo kor sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisaba in aan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iskale. Ma ahan awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonis Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala, taasoo Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yashaa'uuna wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah. Waxaan ku guda jirnay taariikhdii Afrika ayaan ka soo hadalnay. Waxaan horay usii wadaynaa, haddii Ilahay ka raali noqdo, magacyada samida si loo kala aqoonsado oo dadka hadda soo koraya iyo kuwa kaleento oo mataqaanaa hadda joogo waaweynka eba si ay xusuus iyo faham dheer ay uga qaadaan. Balse laakiin aan ka horumariyo taarikh nololeedkaygii. Awalan, haddii aan ku horumaro taarikh nololeedkaygii, magacayga waa Saciid Maxamed Cariif Albeyriya loo nisbeeyey. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay. Sanadka markuu ahay 1969-kii ayaan dhashay, 1969 sanatan miilaadi ayaan dhashay. Marka almuwaafaqata ee waafaqsan 1391-dii hijiriya, 1361 sana. Waqaasatan waxaan ku dhashay aniga qaryo la yidhaahdo Buule Xirsi, qaryo la yidhahdo ayaan ku dhashay oo loogu magac daray Xirsi Suuyaan Cumar. Wuxuu ahaa asigana mataqan ninka awalan oo beledkaas aas aasay ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa loo yiri marka duwaaye Buule Xirsi, saasaa loogu magac daray. Wa kaanad marka waxay ahayd qaryadaas ayada cinda madiinati Farxaana ayay ahayd, mataqaanaa agagaarka beledka la yidhaahdo Farxaana. Farta aw Yarow ayaa loogu magac daraa. Yarowga waxaa loogu magac daray waxa waaye ninka beledkaas aas-aasay ayuu asaga ahaa. Marka keliga uu leeyahay beledka ay ku waraabaan isagaa asal ahaan ayaa aasaasay, sidaasaa loogu magac daray. Marka qabiil ahaan wuxuu dhashay Kaboole. Fahadamna lixukuumati ra'iis Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ayaa nala soo dumiyey 1974-tii miilaadii markay ahayd ayaa nala soo dumiyey. Waxaan u guurnay dhanka iyo Qoraxbax ayaan u guurnay. Qaryadaas oo mataqaana lagu magacaabo Farxaana ayaan u wareegnay. Cinda madiinata Qoryooley waa iyadan agaarka mataqaana Qoryooley agaarkeeda ayay ahaatay. Famakathnaa marka waan ku nagaanay ilaa yoomina haada, ilaa waqtigaan la joogo meesha ayaan ku sugannahay. Ismii magacayga haddaan idin sheego waa sidii hore idinku soo hormariyey, waa Saciid Maxamed Cariif Nuur Weheliye Deer Aadan Beere Saciid Maxaad Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Ka magac ahaan haddii adin soo hormariyay marka magacayga mataqaanaa marka waa noocaas abtirsiimideed marka meeshaas ayay gashaa. Qabiil ahaan haddii sharaxaad yar aan ka bixiyo, qabiilkaygana waa reer Shabeelle ayaan u dhashay oo reer Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Wa huwa ajaddu saabica cashara, asagana waa jadkii 17aad. Waa marka odaygaa la leeyahay Shabeelle Nuur waa awoowahiinii 17aad. Owlaadiisana waxay ka kooban tahay lix ayay ka kooban tahay. Waana xusi doonnaa haddii Ilahay kala noqdo, waan kala saari doonnaa haddii Ilaahay mataqaana marka uu ka raali noqdo. Waqaasatan anuu marka waxaan ka dhashay marka qolada la yidhaahdo marka Jidle Jaamac Shabeelle Nuur ayaan ka dhashay. Waqaasatan Jidlaha Weytaan iyo Madurcad ayaa loo kala qaaday qabiilada. Waxaan ka dhashay marka Weytaan Jidle Jaamac. Waxa wada dhashtay waxa waaye Magansade Jidle, Weytaan Jidle iyo Madurcadde Jidle, intaasaa wada dhalatay. Marka anugu Weytaan Jidle Jaamac ayaan ka dhashtay. Waqaasatan waxaan ka dhashtay qolada la yidhahdo marka duwaye Cadda Dhibadaan ayaan ka dhashay. Waxay usii kala baxaan ayagoo ruuxooda waxay usii kala baxaan sagaal usii kala baxaan. Maxaad Caddaan ka dhashay markaan qaas ahaan Maxaad Cadde ayaan ka dhashay. Waqaasatan marka waxaan ka dhashay ayaga ruuxooda way sii kala baxaan. Waxaan ka dhashay marka haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka la yidhahdo reer Beere Siciid. Afar ay usii kala baxaan ayagane. Afar waa Aadan Beere iyo Odaway Beere, Sangaab Beere iyo Jilaal Beere. Afartaasaa loo kala qaadaa marka. Waqaasatan marka qolada la yidhaahdo reer Beere Siciid, reer Aadan Beere ayaan ka dhashay. Iyagana waa 12 jufo. Marka waxaan ka dhashay qolada la yidhahdo reer Deer. Lix iyo lix ayuu kala baxaan iyagu ruuxooda.
Marka waqaasatan waxaan ka dhashtay qabiilada la yidhahdo reer Nuur Wehliye, ayagoo ruuxooda way sii kala baxaan oo laba ayay sii kala baxaan. Waqaasatan qabiilka la yidhahdo reer Cabdikariin ayaan ka dhashay, ayagoo ruuxooda saddex ay usii kala baxaan jufo. Waqaasatan marka waxaan ka dhashay anugu marka dawaaye reer Maxamed Cariif, ayaga ruuxooda saddex bah ayay usii kala qaybsamaan, oo macnaha marka maadaama saddex ay u kala baxaan, anugu bax Xaawo Muumin Aabasuge ayaan ka dhashay. Marka dawaye bax Xaawo Muumin Aabasuge Axmed Aabasuge Barre Axmed Yaraaw Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Iroone Bokor waa Waaqle waa Warow Maxamuud Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan Waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabush bin Xaaris. Asli asalkayga haddaan wax idinkaga sheego, waxaan mataqana kasoo jeedaa asal ahaan min dhuriyati Xaam ayaan kasoo jeedaa, wa khaasatan dhuriyada Jabshe bin Quud ayaan kasoo jeedaa, bin Xaam bin Nuux bin Lamki ayaan kasoo jeedaa, bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Halaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shif bin Aadam. Intaan gafayn sideed xuntii shaytaan xaggiisa ayay ka ahaatay, intaan asiibin fa min Allahi hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.